Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinla wadaagayaa safar diinta Islaamka lagu soo galay kii ugu yaabka badnaa weliga dhagaha kusoo dhaco. Allahu akbar! Haweeneydan magaceeda waxaa la yidhaha Mariana, waa reer Bortugiis. Diinta Islaamka aada u necbayd, waxay ahayd wadaadad diinta Kiristaanka dadka ugu yeerto, dadka Muslimiinta iyo wax Islaam sheegtay iyo adduun.
To go all over the world to preach the gospel, to bring people to Christianity, including Muslims. I used to preach against Islam because I thought Islam was not the truth. So if you believe something is not the truth, of course you're going to try to warn people.
Laakiin maxay la kulantay? Ayadii ayaa sabab u noqotay inay muslinta. Afkeeday noogu sheegaysaa waxa ay ku muslintay iyo sababtaas. Kusoo dhawaada Somali Media. Qisada Mariana waa qiso yaab leh oo qof walba adduunka dhageystay. Weliba markay soo muslintay viral ay noqotay. Viral waxa aadka adduunka loo wareejiyo. Sababta waxa waaye, gabadhan ayadooba diinta Islaamka wax badan ka aqoonin ayay diinta Islaamka duri jirtay, ay wax ka sheegi jirtay, bal dadkay ugu yeeri jirtay Islaamka inay ka tagaan. Safarkan hadda ay ku muslimi doontana waxay u socotay inay dadka diinta ka saarto. Waaya, anoona warka idinku badin, Mariana marka aan qeybteeda dhammayno, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaad kaloo ku maqli doontaa haweeneyda iyadana da'da ah oo magaceeda Maryama ayaa la yidhaha iyada, oo hadda Maryama la baxday, Maria ayaa la dhihi jiray, waa reer Britain, ayadana si yaab leh kusoo muslintay. Laakiin aan idiin bilaaba qisada Mariana oon aada ula yaabay. Qaybta ugu horeyso waxay leedahay, haddaan idiin hordhaco muuqaalka waad arki doontaan, "Magacayga waa Maria, waxaan ahay Christian," bay leedahay. "Waxaan ahaa qof preacher ama dadka wacdido, weliba si adag oo dee strict ah ayaan dadka u wacdin jiray." Waxay tiri, "Adduunka ayaan ku wareegi jiray si aan, ma aragtay, dadka ugu wacdiyo gospelka, kitaabka Kirishtaanka, Islaamkana dadka aan uga digo. Dadka aan wacdin jiray ama aan ugu yeeri jiray waxaa ka mid ahaa Muslimiinta," ayay leedahay. Muslimiinta Kiristaanka ugu yeeri jirtay. Bal ila dhegeyso.
Assalamu alaikum, guys. You might know me from this video of the Shahada that got a bit viral. My name is Mariana. I'm from Portugal. And I was a Christian, a strict preacher, and I used to go all over the world to preach the gospel, to bring people to Christianity, including Muslims. I used to preach against Islam because I thought Islam was not the truth. So if you believe something is not the truth, of course you're going to try to warn people.
Waaya, Mariana waxay leedahay, Islaamka dadka Muslimiinta gaalnimaan ugu yeeri jiray. Hadda maxaa ku dhacay? Marka gabadhan waxay leedahay, waxay nooga waramaysaa, haddayba nuucan ahayd dee dadka Islaamka kaga digi jirtay, Christianitykan ugu yeeri jirtay, diinta Islaamkana nacayb weyn u qabtay, iyada afkeeda nooga sheegaysa waxaasoo dhan. Hadda isbeddelaa ku dhacay. Isbeddelka ku dhacay keliya ma ahan inay soo muslintay, laakiin maanta iyadii aab Islaamka u dagaalamayso. Macnaha mucjizaadka diintan afarta Soomaalida ee diintoodii lacag ama adduunye uga tegay ama fahm darro uga tegay ama aqoon darro uga tegay, darsi buu u yahay barnaamijkan la wadaag. Bal maxaa ku kalifay Mariana inay muslimto? Ila dhegeyso.
My conversion, it didn't happen in 4 hours debate like many people are saying. It happened actually slowly. It started one year ago when I went to evangelize, to preach to this group of Muslims in Portugal. I was with my Christian friends, we were preaching to these Muslims, and for the first time I heard about Islam, what they believe, who is Jesus in Islam, who is Allah. I never heard, I didn't know, I had no idea about these things. So I started talking, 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 and I started searching so much, and I ended up getting knowledge to preach against Islam. I even learned with some
Waay, sida aad maqlaysaan, Mariana waxay leedahay, inaan Islaamka qaato ama aan diinta Islaamka aqbalo iskama dhicin, bay leedahay. Wax 24 saac gudahood ku dhaca ama wax iska dhacay ma ahan, bay leedahay. Waxay bilaabatay sanad ka hor, weliba si in yar in yara ayay igu bilaabatay, bay leedahay. Laakiin maxaa dhacay? Haguu ka bilowday safarkeeda? Siday afkeeda noogu sheegtay Mariana, waxay leedahay, waxaan aadnay meel Bortugiiska ku taalla, wadankeeda gudihiisa meel ku taalla oo Muslimiin ay joogaan. Maalintaas waxay kabaha u gashatay inay dad Muslimiina soo gaalaysiiso. Allahu akbar! Waan baxay, bay leedahay. Yaa israacay? Laakiin keligeed maahan, iyada iyo koox saaxiibadeeda israacay. Waxay leedahay, saaxiibaday aniga waan israacnay, waxaan aadnay si dadkaas aan diinta Islaamka ugu wacdinay, Kiristaankan aan ugu yeerno, gaalnimin aan ugu yeerno.
Laakiin markaas waxay noqotay, bay leedahay, markii ugu horreysay ay diinta Islaamka ay si wanaagsan u maqasho, gaar ahaan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo iyada Ilaah inuu yahay ay ka aaminsanayd, walciyaadu billah, ama ay ka aaminsanayd inuu yahay wiilka Ilaahay. Islaamka muxuu ka dhahay Nebi Ciise? Waxay u malaynaysaa Nebi Ciise inaan iska nacabnaha, dagaal iskaga jirno, Jesus inaan dagaal ugu jirno. Maya, wax ka bedelan bay aragtay. Islaamkii iyo Allah bay maqashay. Waxay leedahay, waa markii ugu horreysaa Nabi Ciise maqle, waa markii ugu horreysay, bay leedahay, aan Allah maqlo, waa markii ugu horreysay diinta Islaamka aan si wanaagsan u maqlo. Maqalka wuu ka duwan inaa wax iska maqasho, inaad si cilmi u maqasho. Dadkay u tagtay iyadayba soo muslimiinba, anaaba Islaamka wax ka soo bartay leedahay. Maalintaasuu safarkeeda bilowday. Maalintaasay bilowday inay Islaamka wuxuu Nebi Ciise ka dhahay, Allaha Islaamka ay aaminsan yihin, Rabbiga aan aaminsanahay waa kuma, inay baarto. Qofka markuu cilmiga baaro, Islaamkuna sababta inaan wax barana naloogu dhiirigelinaya. Aayaddii ugu horreysay Ilahay uu soo dejiyey "Iqra" bay ahayd, aqri. Ha, Islaamka wuxuunu leeyahay "Faclam", wax ogow, "annahu laa ilaaha ila Allah", Ilaahay xaq lagu caabudo maha ilah kale inuusan jirin. Islaamka cilmiyu dadka faraa. "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Islaamka oo dhan waa cilmi. Qofka inuu wax barto, cibaadada cilmigaa ka horeyso, rumaynta cilmigaa ka horey. Qofka oo dhan horta waxa uu rumaynayo inuu rumeeyo. Gabadhaa iyadaa darsi loo soo dhigay. Dadkay u tagtay dad bay wadaado waaweyn iyo dad qoysas masaakiin oo qaxooti bay u tagtay, ama dad maaragtay wadankeeda soo golooti ku ah, ee rabta Islaamka inay ka wacdi, ee dhahdo, "War Kirishtaanka barwaaqo taallaayo soo gala." Laakiin barwaaqo qalbiga degtay, laabta degan, aakhiro kugu xidhaysaa loo soo sheegay. Maalintaasuu safarkeeda bilowday. Laakiin qaybta saddexaad qisada inooga warramaysa waxaan iskula eegi doonaa, insha Allahu tacaala, fariin iyo hadal ay u diraysa dadka Kirishtaanka ah ee diinta Kirishtaanka weli haysta, Soomaalida afarta xaba ee diintoodii ka fasahaaday. Fariintan dhegeysta, muhiimay idiin tahay, adna gaarsiiyo, share garay.
If you're a Christian, I'm not here to try to convince you of anything. I'm telling you, like, I did my research. I've been studying it. So anything that Christians can tell me to go and check this, I did it. I'm telling you, I did it for more than one year. I was trying to prove Islam was false. I had a notebook with all the things. Why is Islam false? Why is the Quran from the devil? All these things. So I'm telling you, I did my research for more than one year, and there's nothing you can show me because I was in your side trying to prove to Muslims, and I ended up converting. All the things that you're showing me, I already saw it. So there's no point. It was not just by studying, by reading, by going to the original, but I had many signs. I was fasting, I was asking God, I was praying, asking for revelation, asking God to show me the truth, to guide me. I believe this is the truth.
Waay, sida aada maqlaysaan, gabadhan waxay la hadlaysaa dadka Kirishtaanka ah, iyada yaqaana ama kuwa aan aqoon ama qof kastoo Kirishtaana, ciduu doona ha aado. Waxay leedahay, "I'm not here to convince you." Ina adiga wax kaa dhaadhicinta uma joogi, bay leedahay. Aniga ina adiga waxaan aaminsanahay iska aamintid kaama dhaadhicinayo. Laakiin waxay leedahay, aniga researchkayga ama cilmi baaristayda ayaan sameeyey, waxbaan soo baaray. Haddaad ileedahay Kirishtaanka waa saas, Kirishtaanka waa baaray, aqoon igu filan waan leeyahay, bay leedahay. Waa ku qanacsanay meel kasta ii sheeg. Islaamkana waa baaray, qalad waa ka dhex raadi, bay leedahay, waa ka waayey. Notekeeday tusaysaa. Waxay leedahay, notekeyga waa kana, meeshaan wax ku qori jira, saad arkaysaan, saasaan qodob walba iyo wax walba Islaamka ku saabsan iyo Kirishtaanka saasaan wax u baaran jiray, dadaalkaasaan geli. Waxaa ii sheegayso dhan waxa aan ogahay, bay leedahay. Ha isku daynaa Islaamka ceeb iiga sheegta ama Kirishtaanka aad wanaagga iiga sheegta, intaba waan garanaya, bay leedahay. Anugu Kirishtaanka ma rab inaan u gafa mana caynay, bay leedahay, laakiin xaqa waa Islaamka, diinta Islaamka ayaa diin xaqa ayay leedahay. Gabadhan, subxaan Allah, Ilaahay subxana wa tacaala dhinacii u socoto baan dhinac kaloo halmar u jeediyey. Maaragtay, shirkigii iyo gaalnimadii dadka ay ugu yeeraysa maane, dhinac kaleu Ilaahay subxana wa tacaala u isticmaalay. Waatana maanta iyadaa waxay ka shaqo badan tahay, ka dadaal badan tahay, ka howlkarsan tahay boqolaal muslimiin oo adduunyada ku nool. Bal ila dhegeysa gabadhan ayadoo marka fariinta u dambeysa dirayso.
I'm calling you people to worship one God. You know, it's not hard. It's what all the prophets preached about, even including Jesus. I will start posting more on this account and specifically about my conversion, about your questions about the Bible, the Quran, the Torah, Council of Nicaea, all these things. You can ask me anything. And yeah, may God bless.
Waay, sida aad maqlaysaan, iyadaa maanta waxay leedahay, waxaan idinkugu yeerayaa hal Allah in la caabudo, Ilaahay hal ilaah in la caabudo, Ilaahay inaan waxba lala shiigirayn, Ilaahay keligiis la caabudo, shirki la iska ilaaliy. Ayadaa maanta ugu yeerays diinta xaqa ee Islaamka. Waliba waxay leedahay, waxaan idinla wadaagi doonaa qaabkan kusoo muslimay, iyadoo musalsal ah, Qiso cajiibaan ka samayn doonaa bay leedahay. Dadkay darsi u dhigaysaa, iyadaa maanta barahii bulshada la fadhiso, iyadaa maanta dadka diinta ugu yeeraysa. Meeshaan marka darsi weynaa ku jira, iyada keligeed maaha, dad badan. Ninka hadda aad arkaysaan Yusuf Estes baa la lahaa. Waa ninaan toos ula kulmay London, barnaamij aan isla samayn mar. Waa nin runtii markii hore dadka ugu yeeri jiray diinta Kirishtaanka, laakiin maanta wuxuu ka mid yahay wadaadada ugu waaweyn oo dadkan ducaadda marka laga hadlayo dadka diinta ugu yeero, shirar badan ka qayb galay, dad badan muslimiyey. Waa reer Maraykan, weli waxaan umalaynaya Texas inuu kasoo jeedo. Dad badan uu muslimiyey. War qaar Kirishtaan ahaa ayuu Ilaahay subxana watacala intuu muslim ka dhigo, diinta iyaga dashalay dadka ugu yeerayeen bay maanta dadka diinta uga digayaan. Sidaasuu Ilaahay cidduu doono u isticmaalaa diintiisa. Waay, qisada Mariana markaa meesha uga gudbo, barnaamijka intaana ka bixin oo ay noo soo socoto qisada Maryama oo iyadana aan aad ula yaabo. Waa kooban tahay, laakiin waa cajaa'ibteeday leedahay. Waxaan rabaa barashada Qur'aanka inaan ka faa'iidaysto.
Machadka Tartiilul Qur'aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee machadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana machad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora machadka Tartiilul Qur'aan Online.
Waay, waan rajeynaya inaad qorateen oad ka faa'iidaysan doontaan. Maria ama Maryama waa reer Britain, waa waayeel, taqriiban 80-kii 90-kii bay ku socotaa. Islaantan way muslintay. Marka islaamnimadeeda iyo muslimnimadeeda arrin cajiiba ku jirto, qaab yaab leh kusoo muslintay. Waxay leedahay iyadoo gurigeeda usoo socota muddo 3 bil ka hor iska soo socota ayaa la ila hadlay bay leedahay. Wax la hadlay ma naqaano, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa lala hadlay, waa sida iyada noo sheegaysa, waa maqli doontaa. Waxaa la iibay leedahay, "Maryey, muslimad baa tahay, war muslimad baa tahay." Waan yaabay bay tiri. Waa la weydinaa marka, intee u socotay, goormay ahayd, yaa ku dhahay waxan? Sidaasay horta ku muslintay. Markaasaa masaajid raadis gala bay leedahay, aan islaamkiina qaatay. Islaamka waxaan ka ogaa bay leedahay in la xijaabto, in la is asturo iyo waxaas iyo unbaa ka garanaya. Wax weyn oo islaamka aan ka garanaya ma jirto. Wallahi markaan dhegeystay kelmadda maamadan weynta ah, waayeelka ah, aad baan runtii u danqaday, sababtoo ah dadkeena wadamada qarbiga jooga, ducaadda ama dadka muslimiinta, qof walba waa daaci, shaqaa u taal. Inaan dadka dariskeena islaamka ugu yeeri weyno oo ayaga islaamka iska gartaan. Qaar guryahooda ku dhex muslimaya, qaar internetyada ku muslimaya, qaar sheekay ku muslimaya, qaar iyagaa isweydiinaya, qaar newska arkeen bay intay dib u qiimeeyaan bay leeyihin, "War waxaan imaa ku muslintaan?" Aawe marka adiga qofka ha ku diida ama ha ku ogolaado, maxaad uga baqaysaa ama aad uga xishoonaysaa qofka inaad dhahda, "Ilaahay keligiis rumeey, Rabbi keligiis rumeeyo, kaale islaamka rumeey, Ilaahay baan kugu yeeraya"? Qofka hadduu diido, lasta calayhim bimusaytir, adiga waajib kuguma ahan, laakiin adiga inaa u yeertaa waajib nagu ah annaga inaan dadka u yeerno. Waa fardu kifaaya in qof walba qaar naga mida dadka ay ugu yeeraan. Marka bal ila dhegeyso Mariana, Maryama hadalkeeda.
All of a sudden, something struck me in the head. I was on my own. And in my heart, something told me, "Maria, go forward as a Muslim."
No way. And when was this? When was this? When did that happen?
When I was walking home.
But recently or last year or how long ago?
Well, about 3 months ago.
Wow.
And I thought, well, how am I going to get into a mosque? I've got to be a Muslim. I knew about shoes taking off and covering hair. And thank God you and then
Waay, waa rajeynayaan dhegeysateen. Sida aad maqlaysaan, maamada qaabkaasay kusoo muslintay. Waa intii haddaay aan soo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baana hanuuniyey. Waxaa kuu caddaanaysa aayadda Ilaahay uu leeyahay, "Man yahdihi Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah." Qofku Ilaahay hanuunina cidna ma lumin karto, qofku Ilaahay hanuun u qorina cidna xoog kuma hanuunin karto. "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Yaa ka nasiib badan marka? Waxaan isdhihi karaa waa inta dad aan arkay bini aadama qofkii ugu nasiibka badnaa ama kuwa ugu nasiibka badnaa bay ka mid tahay.
Cumrigaasaa Ilaahay islaamnimo ugu talagalay inay ku muslinto. Allahu akbar! Ilaahu islaamnimada annaga nagu dil, naguna noolay. Intaanu kulmayna barnaamijka mid ka xigo, waxaan idinkaga tegaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.